Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni kalluumaysiga Radio Hargeysa. Magaalada Boorama ayuu idinka imanaya barnaamijku. Cabdilaahi Nuux Xasan waa mulkiilaha goobta la yidhahdo Bad iyo Berri. Bal Cabdilaahi, waxaad faahfaahin naga siisaa meheradan Bad iyo Berri ee aad mas-uulka ka tahay iyo adeegyaday bulshada u qabato.
Haddii aan warbixin kaa siiyo Badiyo Beri, horta magaca aan kuu sharaxay waxaa noogu magacawnay annagu hiliblayaal baan ahaynoo hilibkaan qalnaa. Kabacdi kalluun baanu ku darnay oo meherada borosesyo kalluun baan samaysanay. Annagoo shaqadeydii hore aanan ka maarmayn oo gacanta ku hayna ayaan kalluunka haddana iibinaa. Markaa waxaan idhi magac jamciya oo baddii wixii laga soo saaray oo kalluunkiya iyo berrigiioo xoolihiiya kulmiya aad samaysaan. Markaa Bad iyo Berri waxay ka turjumaysaa maadaama xoolihiin aan iibinayno, kalluunkiin aan iibinayno ayay ka turjumaysaa. Waa taa dee xoolahee weligeedba waa laga soo shaqayn jiray hilib oo taas iyadu faahfaahin uma baahna. Ta kalluunka imikuu goboladan soo gaadhay muddada 10 sanaa ayuu gobolkan Awdal gaar ahaan soo gaadhay. Anagu waxaan bilownay 2007-dii. Marba waqti ay nala soo gaadhaba dee waa waqtiyadan waqtiyadaa soo shaabaxay baalka. Anagu baalkan waan la soo dadaalnay, waan la soo dhimanay, dadka waan baraynay. Xataa markay biniaadanku na hormarayaan meherad ahaan uma arkaynin oo kalluunkaa muhiimad badan lama siin jirin. Iminkana isagaaba ugu muhiimsan. Waxaa la wada furay meherado badan baa laga furay magaalada Boorama, aad baana looga yaqaanaa kalluunka.
Bal waktigaa aada aasaastay iyo maanta farqi noocee baa udhexeeya cunista kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa bulshada gobolka Awdal?
Waqtigaan aasaasnay dadku waxla waxaan iibinayna ma garanayn, wayna hormarayeen. Kalluun baanu ku sasawiranay, waxba lagalama socon. Laakiin alxamdulilah imika aad bay ganacsigaasi noogu fiican yahay.
Shirkadda Badiyo Berri gordhoweydaan soo maray, aad baa bulshada ugu xidhnayd, mashquul badan baa ka jiray, dadku kalluunkay kuyuga ugu jireen. Bal kalluunada aada iibisaan iyo noocyadiisa haddii aad noo sharaxdo.
Meherado badan baa jira oo dhowr iyo toban meheradood baa ka furan, ilaa 17 baa ka furan. Haddana annagaa ugu roon xagga waxiibsiga, waayo annagu waxaan muhiimadda siinaa oo meheradaha broseska gaar ahaan aan muhiimadda u siinaa in kalluun cusub laga helo. Meheradaha kale dee baabuur baa u keenaya dhowrkii cishaa maalin, laakiin annagu gaari khaasaan u samaysanay oo maalin walba Berbera nooga keena. Hadduu maalin oola maalinta dambe noo yimaado. Marka dadku waxay ku arkayaan oo igu buuqsan yihiin dee kalluun daraya oo sidii baddii oo kasoo baxoo kalaa oon weli gaaseer xataa gelin oo iminka la dejinayo ayay la kulmayaan. Saa darteed bay u xiiseynayaan meherada.
Kalluunku xaguu idinka yimaad?
Wuxuu nooga yimaadaa Berbera. Xaggan Lughaya caqabado badan baa ka jira, wada la-aan baa ka jirta. Inkastoo kalluunka ama Lughaya ama xeebtan laashashku ay kasoo qabtaan, yacni dariiq xumada ah xaggaa usoo marayo, toos wuxuu nooga yimaadaa Berbera iminka.
Marka gaadiid gaara baa idin soo qaada?
Gaadiid gaaroon anagu u samaysanaa noo soo qaada, inamaa noo shaqeeya. Marka gaadiidkaygaasaa hoos jooga laashashka, kolba kii soo baxa noo soo qaada.
Bulshadu kalluunka noocee bay ugu jeceshay, maadaama bulshadii inta badan xoolo leeyahayd ama hilibka ku xidhnayd, kalluunkee bay ugu jeceshay?
Bulshadu had iyo jeer horta waxaa jira magac bulshada dhex galaa jira. Magaalada Boora, gobolkan Awdalna khaasatan, wuxuu ku xidhnaa Jabuuti buu toos ugu xidhnaa Carabta. Markaa kalluun deerag la yidhaha bay Carabtu u diri jirtay hablaha oy cuni jireen, ama qoyskan ha joogtaaba deerag inoo doon odhan jiray. Waa kalluun laga macaan yahay oo laga fiican yahay. Marka bulshadu inta badan waxay ku weydiinayaan deerag ma haysaa bay ku odhanaysaa deeraga. Laakiin waxaa ka fiican markii loo kuurgalay kalluunka ugu badan ee ugu helista badan leh kalluunka toonaha la yidhaha, oo si walba ogol, sidii loo sameeyaba ogol, oo ka dhanaan oo ka macaan ayaa ka fiican. Markaa dadku way nala fahmeen iminka, alxamdulillah way nala fahmeen. Laakiin waqtiyadaa hore waxay odhan jireen deerag ma haysaa? Ma haya markaad ku tiraahdo halkaasay ka laabanaysa. Xataa ku libaaxo miiska yaala haddaad deerag weeyaan tiraahdo ma garanaysa, magaca unbaa ku qofilan. Laakiin kalluuno kaloo ka fiican oo ka taya fiican baa jira oo toonahaasaa ka mid ah.
Bal caqabadaha idin haysta maxaa ka mid ah?
Caqabadahan haysta waxaa naga mid ah, dee hadda kahor annagaa ismaalgelinayni, annaga halkaasi soo gaarsiinay, hadday baabuur tahay iyo hadday talaajada tahayba annagaa isi soo gaarsiinay. Xataa makiinada aan kalluunka ku jirnaa jira oo Dubay aan u dirano, dad ganacsati na sii fuulaan oy wax naga sii faa'iidaan oo aanan qofku dee goosan karaynba. Caqabadahan haysta waxaa noogu daran dee maadaama anagu gobolkan aan nahay bad ma joogno, oo gobolka dee dabadiisii Somaliland dabadeedii baan joognaa, maadaama dariiqan lughayana auna furnayn. Markaa laashashiya dee waxaan anfacoogu imika dee annagii gacanta kuma hayno, laakiin xaggii wax iibkii processkii wuxuu u baahan yahay fariishka qaboojiyii buu u baahan yahay, oo waxaa jirta waqti kalluunka uu soo badan yahay, waqti au yaraanayna way jirtaa. Marka waqtigaa uu soo bataad kan ku xeraysanaysaa, intaasoo tan baad ku xeraysanaysaa, kalluun abaarkii baad kaga baxaysaa. Tusaale ahaan laba laashoo adiga kuu shaqeeyaa soo joogsaday, afar talaajadood baad lahayd oo min 400 waad buuxisay. Kalluun kala haddana soo baxay oo fiican oo kaa dadku raadinayaanba ka mid ah. Waxaa lagu yidhi laashkaagii baa jooga, kalluunna wuu ku wadaa, meelaad ku ridayna ma jirto, oo waa kii shalayba kii kale kuu keenay. Dabadeed waxaad leedahay meelaan ku rida ma hayo oo meelaan ku kaydiya ma hayo, cid kalea laga iibinaya. 4 cisho kabacdi baad kalluunkii dhammaynaysaa, labadii laashna kalluunba ma soo qabinba, kalluun laan baad ku dhacaysaa ninkaagii shalay kalluunka ka cabaadaya meelaad dhigta la'aa. Marka markaasoo kale in lagu kaydsado weelkii lagu kaydsanaya qaboojiyihii ayaa noogu daran, iyo midiyaha wax lagu goynayo, makiinadahaasoo kale, dee qalabkaa Somaliland loo qaybinayo in annagana gobolkan la xasuusto oo dee dad baa jooga la yidhaha hadda ka hor annagu hantidaydu baan isku wadwadnay ayaan jeclaan lahayn.
Marka dhinaca qalabka laga yimaado, dhinaca dabka oo kale bal ka war.
Dabku laydhadh baa noogu jira, laba shirkadood baa ka shaqeeya magaalada. Labada shirkadood baad ku khasban tahay inaad soo gashato laydhkooga, waayo kan in yar hadduu hakado kalluunkiibaa baraf waayiya. Laydhkan hadday cillad yar ku timaado waa inaad ka kala gelisood u wareejisaa jaanjoofarkii. Marka laydhkaasi dee aad buu caqabad noogu yahay. Waxaan ka shaqaynee aan faa'iidi lahaynba laydh baa naga qaata, oo markuu saacaddii walba $300 kugu soo qorto, kii kalena 300, bishii 600 lagu soo qoro, dee yoomkii haddii loo qaybo waa $20. Dhibaatada noogu adagi waa laydhkaa weeyaan ayaan ka cabanayna.
Bal daryeelka kalluunka, daryeel badan buu u baahan yahay, sidee u daryeesha?
Baabuurtan dee horta tamarteedun baan guurnaa. Baabuurtan waa noohooyin, waxaa loo sameeyey bahal fiber glass la yidhaha baa lagu xidhay oo sidii taangigii oo kalaa. Marka kalluunka lagu raseeyo iyo barafna mar walba raso walba la dhigaba barafkii berbereewa dhaadheeraa iyaa la dhex dhigaya. Noohadaasi marka la qofilo ee saa ku soo baxdo, barafkii oo sidiisii oo dhagaxaana ayaa imanaya halkan. Markuu yimaadana dee annaga lacag badan nagu soo qortay, galaaseeradaasanu ku xiraynaa, la gaadhnaa. Markaa kalluunka daryeelkiisuu fiican yahay, xaggaa lacagtaa badan ee nagu soo qoraysa mooyaane.
Goobtan Badiyo Berri ama shirkadan Badiyo Berri, bulsho badan baa ku xidhan oo ka adeegeysay markii aan soo maray. Shaqaale intee lag baa ka howlgala?
Waxaa ka shaqeeya ilaa lix inan baa ka shaqeeya. Aduu badiyo waa kalluunka un googoyntiisa.
Ma u tababaran yihiin ilaalinta iyo fayadhowrka iyo sidoo kale hanaanka loo googooyo kalluunka?
Horta kolley waxaan waa waxaan anaguna isbarnay, wax cidi ama sibinaar noo furtay ama maalgelisay maaha, annagunbaa isbarnay. Qalabka annagunbaa iibsanay, midiya annagunbaa iibsana, makiinada annagaa iibsana, direyskay xidhan yihiin xataa annagaa iibsana. Meesha nadaafadeeda shaqaalan xitaa inan baa dhex socota. Inantaasi markaa dhiigga yaree meel ku dhacay masaxaysa si aanan dhiiggaasi dhiigga kale aanan u gaadhin, oo iyadu intaan bay u xil saaran tahay. Aduga waxaan maskaxdayda ka keennay un baan isku maamulnaa hadda ka hor.
Yoolka ama hadafka Badiyo Berri, gaar ahaan dhinaca kalluunka, maxaa hiigsanaysaan?
Wallaahi waxaan hiigsanaynaa, hamigeygu aad buu fiican yahay, waayo bays hoosaan ka soo bilowna annagoo talaajad ku ridna oo xabad yaroo talaajada haysana, baraadad yarna baabuurta noo soo qaadaan, oo marka Berbere laga soo diro haddana Hargeysa laga soo qaado oo iska sii baraf baxa ayaan bilownay. Maantana gaadhigaygaasaa noo keenay aanu samaysanay boroseskii, intaasoo talaajadood baa taalla. Dee waxaan ku makiinadihii baa yaalloon anaguna ismaal gelinay. Dee waxaan ku hamadaynaa in laashkiina aan samaysano, baddiina kala soo baxno.
Kalluunka idinku moo qaybisaan meelaha hundheelada ma geysaan, mise bulshadunbaa idinka iibsato goobta idinku timaado?
Bulshadu gelinkaa hore naga adeegataa ilaa 11-ka intay gaadhayso, galabtiina hodheelada naga iibsada oo soo doonta. Hodheel walba inan buu soo diranayaa, wixii awooddiisa uu dee ka soconayo qaadanaya.
Bal qiimaha kalluunka ka waran, iminka waa sidee, halkuu maraya?
Qiimaha kalluunka maalmahan dabayl iyo waxbaa jirta, kalluun la'aan baa iska yari jirta, laakiin aad buu u jaban yahay dee marka loo eego waqtiyada qaarkood.
Gabagabada, bulshada gobolka Awdal iyo fariintaad u diri lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu maxay noqonaysaa?
Gobolka Awdal waxaan u diri lahaa, dee iyadu kolley way la socdaanoo ciddii kalluunkaa garanaysa ee ka faa'iidaysanaysa way ka faa'iidaysanaysaa. Digtooradu haddaad wareysato khaasatan waxay ku odhanayaan qofku hadduu bishii 2 maalmo kalluun ka cuno, Calcium iyo borotiin ahaan jidhkiisa wax alla wax ka maqan ma jirto. Xitaa nafaqa la'aan uma dhimanayo, dhiig la'aan uma waxay eeg 2 cishun hadduu ka cuno bishii oo taa iyada bulshada Awdal dee waa la wada garanaya, waxaan garanayna waan u sheegaynaa. Ta xanaanada wasaaradda xanaanada xoolihi kalluumaysiga dee waxaan leenahay iyaga kolley gacantooda wax kuma jiraan oo waxba nagama hagranayaan, laakiin in cidda waxaasi khusaysee wasaaradaha kasii sarreeya ay baahidayada u bandhigaan oo inaan midi u baahannahay, kabihii la xidhanaya loo baahan yahay, inayn ganacsigani wuxuu u baahan yahay shaqadani kaba gaaray leedahay oo la maydho, makiinadaa jira, xataa laashashkaa shabaagtaasaa jirta. Dee markaa wixii baahidiisa naga daboolaya qaboojiyahaasaa noogu sii daran in ay u bandhigaan dee wasaaradihi hay-adaha ayaan ka codsanaynaa wasaaradda xanaanada.
Xafiiskan aynu wasaaradda xanaanada xoolaha ma xidhiidhaan? Xidhiidh ma leedihin?
Ha, wayna soo maraan, aroortii bayna soo maraan, way eegaan kalluunka, sidaasay tayadiisa u eegaan, borosesyaday maraan, wixii aan naaqus ay u maleeyaan waxay nagu yidhahdaan waxaa bulshadaa ka iibinine dhinacaa u dhiga oo xaggaa way ka fiican yihiin. Oo shaygu hadduu naaqus leeyahay inama u qaybsanoo suuqa jiraa jira oo aroor walbana soo maro naga jeegareeya. Marka xabadda kalluunkii haddii siifad ay leedahay oo ay baddaba dee dabayle ku soo gashay, waxay nagu yidhahdaan waxaa bulshada ka iibinine dhinacaa uga dhiga oo waan iska tuurnaa. Aad bay wasaaraddu noola shaqaysaa, aroortiina soo maraan, kalluunka tayadiisa way eegaan. Safarku xataa markuu yimaado waanu sheegnaayo kaale naga jeegareeyaan ku nidhaana, si aanaan aniguna dee bulshadii aanaan u aafaynin, wax tayalena aan uga iibino, waan wada shaqaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu Cabdilaahi Nuux Xasan oo ah mulkiilaha shirkadda Bad iyo Berri oo ku taala magaalada Boorama. Barnaamijkeena kalluumaysiga Radio Hargeysa ayuu inoogu warramayey.
Badaha kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, badiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiyoon.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii kalluumaysiga Radio Hargeysa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno waa soo jeedintii iyo diyaarintii anigoo Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.